Haydagin, hayduubsan, hayduleynin, haydoocin, haydilin, anigoo nool haydugin dawoye. Dumarka taan tiyan ka doortaa, dahabla moodee, ubax dilaaciyo duusla moodee.
Bal waxaan doonaynaa muuqaal kaloo aada u qosol badan inaad la daawataa waa kan.
Aniga iyo marwadeyduba waxaan u nimanay caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kow marka koowaad hambalay.
Muuqaalkan waxaan arkay 2 cisho ka hor inaan ka soo hadlaa doonay oo yar mashquul iga raalaada, laakiin waxaan doonayaa muuqaalkan boqorada isteelka labada calan, calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya ku kulmay gacanteeda. Mid ka mid ah bay dhigtay, mid ka mid ahna way qaadatay. Maxaa sababay mid ka mid ah dhigto, mid ka mid ahna qaadato? Sidoo kaleeto dhalinyaro muuqaal ka duubayay ayadoo calan ka mid ah calamada labada calan mid ka mid ah haysata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadii dadkii laga beeray aadkaana u jeclaa ee walaaladeeda qaaliga, soo dhawaada. Aad baa idin jeclahay. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, subscribe-tana haddaad nagu cusub tahay aad subscribe inoo saarto. Waxaa inoo wadaa muuqaalo qosol badan. Hal muuqaal oo kamidii runtii oo muuqaal aad ugu qosli doontaan, gabadh jiritaankeeda inaba aan caadi ahayn. Sidoo kaleeto waxaan inoo wadaa muuqaal labada calan ee calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya oo ku kulmay labada gamcood ee boqorada isteelka, oy mid ka mid ah sii qaadatay. Miyay ku saxsanayd mise way ku qaldanayd? Balse dadka u dhiibay labada calan marka ay gacanta ku dhigaysay mid ka mid ah bay haysay calanka kale. Dadka u dhiibay miyay qaldanaayeen mise iyaguna way saxsanaayeen? Bal si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayay muuqaaladaas iyo fanaaniin cusub oo lamaanayaal ah oo hees ka mid ah heesaha Soomaalida kubsaday, muuqaalo noocaas oo in badan rafan doontaan, iyo waxaan odhan karaa waxyaabaha sikadisaa u dhaca oo iyaguna aad ula yaabi doontaan. Waxaas dhan baan idiin hayaa. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Hal mid baan idiin sheegayaa, nin ma qurux badnaa hadalka mar baa laga dhigaa, laba lagama dhigo. Waa idigu kacsanahaya inay muuqaalada iga like gareeya, muuqaaladan like-ta igaga dhinta. Ya waxaa la yidhi deecin iyo kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagan yahay. Marka qof waliba wuxuu dhaqaaqaa intay dadkiisu tayo leeyihiin, ay tamar leeyihiin buu dhaqaaqaa. Marka dee noqda dad aan dee salla calay waa sidee inaga daaya, dee ma garanaysa, ku rafan mayno, ku noqnoqon mayno. Intaa idinkan idiin daynaya like-ta ku dadaala. Dad nagu cusubtayna nagu soo birdaa wada, aniguna kusoo dhaweynaya, asxaabtuna kusoo dhaweynayaan. Intaas kadib bal waxaynu ku horeynaa fanaaniin lamaano fanaaniin ah oo runtii waxaan ku sheega ma garanay, laakiin idinkaa magac u bixin doonaa. Ila daawada.
Haydagin, hayduubsan, hayduleynin, haydoocin, haydilin, anigoo nool haydugin dawoye. Dumarka taan tiyan ka doortaa, dahabla moodee, ubax dilaaciyo duusla moodee.
Wax igaga daro wax walba heesta lama kala sugayo. Haydagin iyadoo lacag kale karsa daablamoodiyey hayduugin, laa ilaaha illa, haydagin ba hayduugin, xitaa laleeyahay hayduugin, duuginta maana tii dhimashada ahayd inuu dhamaa dadka inaan fadhiisanaa. Bal ku soco.
Timaha dheer iyo socodka degan igu dishay, igu soo
Quruxda daawado quftaydiyey waxbuu ku oranayaa maalka ila yara fiirsada.
Daawadayday darankii naftahay, dusha kan kula duule, meel lowle kula dagi dalkii hooya.
Socodka degan igu disay, igu soo durg, maxaa la dhahdaa, inta kala garanaya. Wallaahi billahi, Soomaali waa fari wallah. Labadan qosol bay igu dilay. Muuqaalada ayaa kala daran. Weligay Allah muuqaaladan kale ma soo urursan, runtaa wacan. Balay ku soconno.
Kula dagi daruurahay dayaxan kula dagi.
Dusha kaalay kula tuule. Heestan inaan xasuustaan malanayaa, waxaan dhegeysan jiray 2014-kii mise 15-kii meelaha. Waxay maxay ahayd? Dawnamoodiyey kaalay la ciyaar daawadayday war anigoo iyadii oo kale noqon gaadhayba wax noocaas ah. Waqti dheer baan laakiin dhegeysan jiray. Ku soco.
Dartaabaan dabin galay, dadkii oo dhan igu naceen ina.
Dinteynana waxda ilka casaa qaada heesta way ka kubsadeen. Bal waxaan doonaynaa muuqaal kaloo aada u qosol badan oo nala karano waa sikadisaa buu dhacay inaad la daawataa. Waa kane.
Aniga iyo marwadeyduba waxaan u nimanay caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo
Wariya muuqaalkan waxaan arkay 2 cisho ka hor inaan ka soo hadlaa doonay oo yar mashquul iga raalaada. Wuxuu oranayaa aniga iyo marwadayduba halkan waxa taagan Cabdidhaanta marwadii labaad buu noqday. Anaa Ar Soomaaliya, ar dhib badana.
Kow marka koowaad hambalyeynayo aniga iyo marwadeyduba waxaan u nimanay caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kow marka koowaad.
Cabdidhaantoo ku faraxsan in cawaalada soo dhaweeyo, cadhu ku soqday noo keenay wax soo dhaweeyna. War Cawaale meeshaba gabadhaada xagga ka waxaan isiri anigu gabadha xaggan xigtay way weydaaratay, idna lambarkii uu sii xijsanayo. Ar Soomaaliya, ar dhib badana. Bal waxaan doonayaa haddaba muuqaalkan isaga muuqaalo kaloo qosol badan baa inoo hayaa oo inagu xigsiinaya. Bal laakiin waxaan doonayaa muuqaalkan boqorada isteelka labada calan, calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya ku kulmay, gacanteeda mid ka mid ah bay dhigtay, mid ka mid ahna way qaadatay. Maxaa sababay mid ka mid ah dhigto, mid ka mid ahna qaadato? Sidoo kaleeto dhalinyaro muuqaal ka duubayay ayadoo calan ka mid ah calamada labada calan mid ka mid ah haysata ayay calan u dhiibayaan. Sidaa aawadeed laba calan baa kulmaya, mid ka mid ah bay markaa ka tanaasulaysaa oo yar dhiganaysaa. Ceeb maaha inaad calanka tuurtaa, ceeba, laakiin inaad calanka dhigto oo calan de ka mid ah aad gacanta ku qabato ceeb maaha. Laakiin maxaa sababay? Ba ila daawada. Macnaha anakuna salaan soo dhaweynka gacal sanad guuradeeda u sacaabtum Soomaal. Waa hees, waxa weeye xilliga arooskeeda, iyadoo heestii qaadaysa oo heestii Somaliland looga daaray arooska eg ayaa waxa ay u dhiibayaan calankii ee Soomaaliya. Marka hees Somaliland meesha laga qaaday, hees Somaliland loo daaray, way u dhiibayaan, way guddoomaysaa, laakiin qof ka mid ah baa odhanaya celi, calaashaan inaan xumaan ama si kale lagaaga dareemin ama loo qaadanin. Sida awoodeed inay celiso iyo in kale aynu eegno. Way ujeednaa, qalad may samayn, ceebna maaha inay labadaba haystaana, ceeb may ahayn in mid qura ay haystaana, ceeb may ahayn inay mid celiso ay tiraahdo ii qabto, si sharaf leh u celisay, may tuurin, may xumaynin. Dee mana ka midna labada calan midnaba inay tuurtaba. Marka laakiin dadku waxbay kasoo dhex saarayeen intaa, laakiin wax dhibaatooyin kuma jiraan. Waxaan arkayaa aflagaado, ceebayn la ceebaysan iyada iyo odageeda oo baraha bulshada fadeexad iyo ceeb loo geliyey, laakiin ha laga daayo ceebaysiga iyo aflagaadada. Inta labaad iminka dee yaa lagu soo dedegi, dee marwe weeye, rag badan oo shiishka ku wada hayeyna waa ka tanaasulay baa filayaa. Dee makun bay u qaybsamay. Waayahay, aynu ku soconno qosolladeeni baynu kusoo noqonnaa. Gabadha kale waa gabadh ayadana waxaan isli jiman bay daawataay oo ka qosliya, bayla daawada. Wallaahi waxaa igaga daran sidii qof u qabqabanaya. Dee eg qofka marka dhex jir nasiida ma yidhahdaa inantani siday gamca aniga imika intaasaa baan ku go'ayba, laa ilaaha illa Allah, garabkii iguma yaal. Bal inan sidaada haysa ka waran, wallaahi naba caadi maa. Ha ooyin, ha ooyin markuu yidhahdo onaysa hay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, markuu yidhahdo oytada si arwaxan ilmaadeeraya. War Soomaalidu waa good talent waxooda, macnaha waxooda talent kuma sheegi karno, wax anaga waxaan ku tilmaami karaan ma garanayo, laakiin muuqaalkani waa muuqaalkii iigu qosolka iyo layaabka badnaa intaan muuqaal soo ururinay ama muuqaal soo qaaday. Hal mid baan idiin sheegayaa, nin ma qurux badnaa hadalka mar baa laga dhigaa, laba lagama dhigo. Waa idigu kacsanahay inay muuqaalada iga like gareeya, muuqaaladan like igaga dhinta. Ya waxaa la yidhi deecin iyo kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagan yahay. Marka qof waliba wuxuu dhaqaaqaa intay dadkiisu tayo leeyihiin, ay tamar leeyihiin buu dhaqaaqaa. Marka qof waliba ma taagsado tamartiise, wuxuu tallaabsadaa inta ay dad kartile garab taagan yihiin buu dhaqaaqaa oo uu socdaa. Marka dee noqda dad aan dee salla caleh waa sidee inaga daaya, dee ma garanaysa, ku rafan mayno, ku noqnoqon mayno. Intaa idinkan idiin daynaya like-ta ku dadaala, dad nagu cusubdayna nagu soo birdaa wada, aniguna kusoo dhaweynaya, asxaabtuna kusoo dhaweynayaan. Intaynu muuqaal ku xukumi doonana waxaa idiga tegaya sidaa iyo dee amaanaha Alla. Aad baa idin jeclahay, guuleysta, bye bye.